Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ismaqal iyo daawasho habboon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad 2019. Saaxiibayaal, u diyaargarooba daawashada qodobada ugu doorka xulan warka subax ee warbaahinta. Xisbiyada siyaasadeed dalka ka jira oo qoraal xasaasi ay kasoo saareen shir dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, fariin adagna u diray beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Farmaajo oo aqbalay dalabkii Ahlu Sunna marka laga reebo hal qodob. Qodobkaasi muxuu yahay? Muxuuse Farmaajo aqbalay? Waan idinla wadaagi doonaa. Jabhad kasoo horjeeda xukuumadda Muuse Biixi oo ka bilaabatay gobolka Awdal, waxaana maamulka Somaliland kusoo badanaya jabhadaha hubaysan ee kasoo horjeeda maamulka Somaliland. Xulista xildhibaanaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka soconaysa hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho. Saasaan ayaa la dareemayaa. Ahlu Sunna iyo madaxweyne Farmaajo oo isku haya qodobo xasaasi ahi. Qodobadaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo qodobo kale oo xiiso badan. Saaxiibayaal, janaalkan Halbeega subscribe dhaha, calaamada kambalka furta si ay u heshaan warar iyo warbixino idin raaligeliya oo hadba janaalkan, saaxiibayaal, mar walba aan idinkugu soo gudbino. Waa hagaagaynu ku bilownay, saaxiibayaal. Xisbiyada siyaasadeed dalka ka jira ayaa waxa ay diideen ama ay kasoo horjeesteen shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo ahaa shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo uu kol hore soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xisbiyada siyaasadeed dalka ka jira ayaa waxay walaac xoogan ka muujiyeen qodobo kasoo baxay shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo habeene ka hor lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xisbiyada oo si wadajir ah usoo saaray war-saxaafadeed ayaa waxa ay si weyn u dhaliileen qodobada qaar ee ku jira warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii dib u heshiisiinta magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey, kaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ku sheegtay in iyadu ay soo dhisayso guddiga farsamada ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay sameyneyso shuruudo iyo habraac adag oo lasoo marayo ama loo soo marayo xulista xildhibaanada wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Xisbiyada siyaasadda ayaa waxa ay sheegeen in qodobkaasi iyo qodobo kale ee ku jira warmurtiyeedkan kasoo baxay ay khilaafsan yihiin hanaanka federaalka, waxaana ay ka digeen in doorashada dowlad goboleedka Galmudug la afduubo. Xisbiyada Qaran, UDP, Wadajir, Ilays, Horusocod Qaran iyo Nabadda waxay walaac xoogan ka muujinayaan warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug. Qodobadan ayaa waxa ay ka kooban yihiin ilaa iyo lix qodob, waxaana kamid a: 1, inay ka waantoodo tallaabada guracan oo ay dowladda federaalk Soomaaliya dooneyso inay ku afduubto doorashada Galmudug. 2, in maamulka dowlad goboleedka Galmudug loo daayo soo xulista guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Galmudug. 3, in guddigaasi lagu soo xulo karti, hufnaan, dhexdhexaadnimo iyo dheelitirka beelaha dega Galmudug ay ka kooban tahay. 4, in habraaca iyo shuruudaha soo xulista xildhibaanada guddiga loo madax banaaneeyo, iyadoo noqonaysa kuwo aanan ka hor imaaneynin dastuurka ku-meel gaarka ee Galmudug. 5, in tallaabada iyo go'aanada wax laga siiyo saamileyda siyaasadeed ee Galmudug. 6, in la xaliyo tabashooyinka ay qabaan beelaha deegaanada Galmudug si loo dhiso Galmudug loo dhan yahay. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedka Galmudug, bulshada iyo waxgaradka Galmudug, saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka inay meel uga soo wada horjeestaan marin habaabinta masiirka Galmudug iyo qorshaha guracan ee horseedi kara colaad iyo khilaaf hor leh oo ka dhasha Galmudug, ayaa lagu soo gebagabeeyey warmurtiyeedkan ama war-saxaafeedkan kasoo baxay axsaabta dalka ka jira, waxaana ay ka cabsi qabaan in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay waxay kordhinaysay dadaaladeeda ku aadan dhisidda maamul goboleed Galmudug loo dhan yahay, waxaana kol hore magaalada Dhuusamareeb lagu soo gebagabeeyey shirka dib u heshiisinta beelaha dega dowlad goboleedka Galmudug, waxaana Soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ay soo taraya eedeymaha xoogan oo loo jeedinayo madaxweyne Farmaajo, waxaana walaac xoogan qaba qaar kamid a beelaha dega Galmudug, kuwaasi oo sheegaya inaysan aqoonsaneyn shirkii kol hore magaaladaasi lagu soo gebagabeeyey, dalabna xoogan u direen madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ay sheegeen inuu ka qanciyo tabashooyinka ay qabaan. Farmaajo ayaa waxa uu aqbalay dalabkii Ahlu Sunna marka laga reebo hal qodob oo keliya. Kulan ay saxaafadu dibajoog ka eeday oo ay magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray Ahlu Sunna Wal-Jamaaca iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kusoo dhammaaday is-afwahamwaa, kadib markii sida la sheegay uu madaxweyne Farmaajo ka biyo diiday aqbalidda qaar kamid a qodobadii ay soo hordhigeen hogaamiyaasha sare ee Ahlu Sunna Wal-Jamaaca. Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ayaa madaxweyne Farmaajo waxa ay ka dalbadeen qodobo ay kamid yihiin in dowladdu ogolaato xildhibaano iyo lacag horey loogu ballan qaaday, kuwaasi oo aanan weli la fulin. Farmaajo ayaa Ahlu Sunna Wal-Jamaaca u ogolaaday in la siiyo lacagtii horey loogu ballan qaaday loona qarameeyo saraakiishii, balse waxa uu diiday in loo madax banaaneeyo saami ay ku yeeshaan xildhibaanada cusub oo uu yeelanayo maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Kulankaasi ayaa waxa uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, iyada oo ay khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo madaxdii Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ee ku shiray magaalada Dhuusamareeb, waxaana madaxweyne Farmaajo uu islamarkiiba dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya horey Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ugu ogolaatay in 30 xildhibaan ay ku yeelato baarlamaanka cusub ee lasoo dhisayo ama loo soo dhisay maamulka Galmudug. Ahlu Sunna ayaa waxay muujinaysaa baqdin xoogan oo ah in gebi ahaanba looga bixi karo ballamadii horey dowladda federaalk Soomaaliya ay ula gashay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay kol hore ballamo xoogan ula gashay maamulka Ahlu Sunna Wal-Jamaaca, hase yeeshee waxaa muuqanaysa in dowladdu ay ballamadaasi kasii baxayso oo qodobada qaar dowladdu aysan ogoleyn fulintooda. Jabhad hubaysan oo kasoo horjeeda xukuumadda Muuse Biixi ayaa waxay ka bilaabatay gobolka Awdal. Xogo kala duwan ayaa waxaa laga helayaa in jabhad cusub oo kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ay ka bilaabatay deegaana ka tirsan gobolka Awdal. Jabhadan ayaa waxaa naloo xaqiijiyey inay gabaad ka dhiganayso deegaanadaasi, kuwaasi oo uu sheegay ama kuwaasoo la sheegay inay kasoo horjeedaan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Ma ahan jabhadii ugu horeysay ee kasoo ifbaxda deegaanada maamulka Somaliland, waxaana maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Somaliland kusoo badanayay jabhadaha hubeysan, waxaana ugu xoogan ama la sheegayaa ama ka jira deegaanada maamulka Somaliland jabhado hubeysan. Waxaana laga xusi karaa jabhadda uu hogaamiyo Korneyl Caare oo ka tirsan saraakiisha maamulka Somaliland, balse haatan ka aragti duwan madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, dagaal xooganna kula jira. Waxaan la ogeyn waxyaabaha sababay inay soo taraan jabhadaha hubeysan ee ka dhalanaya deegaanada maamulka Somaliland. Koray ayaa waxay xukuumadda Muuse Biixi kaga hadashay jabhadahan kusoo badanaya deegaanadeeda, waxaana shacabka Somaliland ugu baaqeen inaysan ku kadsoomin jabhadahani, waxaana ay sheegeen in ay qalqal xoogan ku abuurayaan xasiloonida deegaanada maamulka Somaliland. Jabhadan ayaa waxay kamid noqonaysaa ama ay ku biiraysaa jabhadaha hubeysan ee ka jira degmooyin deegaana ka tirsan maamulka Somaliland. Xulista xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ka socotaa qaar kamid a hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, xilli maalmaha soo socda lagu wado in magaalada Dhuusamareeb lagu qabto doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Ayaa waxaa qaar kamid a hoteelada magaalada Muqdisho ka socota xulista xildhibaanada dowlad goboleedkaasi. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si xowlahay uga soconaysa xulista xildhibaanada cusub ee la doonayo in loo sameeyo maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Howshan oo ay wadaan xildhibaano si weyn ugu dhowdhow dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka socotaa hoteela ku yaala magaalada. Inta badan xildhibaanada ayaa la diyaariyey, waxaana durbaba bilaabatay inay kulamo goonigoonian la qaataan musharaxa dowladdu sida gaarka ay u wadato ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dadka doonaya inay xildhibaano noqdaan Ayaa waxa ay safsaf dheerdheer ugu jiraan xildhibaanada dowladda Soomaaliya u wakiilatay dhismaha Galmudug, kuwaasi oo kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sida aynu xogtan ku helayno, ilaa iyo hadda waxaa lasoo xulay ilaa iyo 89 xildhibaan oo liiska lagu wareejiyay musharaxa dowladdu ay wadatay Qoorqoor. Arrintani ka socota magaalada Muqdisho ayaa waxa ay niyad jab weyn ku tahay musharaxiinta kale u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka dowlad goboleedka Galmudug, maadaama ay dowladdu soo xulayso xildhibaanada musharaxay waatana uu yahay Qoorqoor. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka go-an tahay in xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay dhibto shaqsi iyadu maamulo karto, waxaana dadka qaar ay aaminsan yihiin ama laga wada dheragsan yahayba musharaxa dowladda federaalk Soomaaliya ay u wado Galmudug inuu yahay musharax Qoorqoor. Guud ahaana warkaa kala socoteen saaxiibayaal warbaahinta Halbeega, taasi ayaan kusoo koobaya. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.